Horarkaan fadhiyey anigoo rajo dhigay oo quustay oo taagan inankaaga dhibaatadan iyo xaaladan kuma daawan kartid xiisay aan taaganay nolosha inaan isgubo ay in yar igu jirto baan isla goobta iminkana ku faraxsanahay oon haystaa. Soomaali Maxamed, waxaan martay idinka ahay. Meeshan lacag lagagama baxo, meeshan lacag lagagama baxo, meeshan duco.
Tii lagu dhalay nimanka Soomaaliyeed, gabar kasta waxaa balanbalshay dadaa fanaan ahaan u dhegaysanaya midka xunkaa nusmitirka ka xunkaa nusmitirka oo rubca u eg oo dhudka ah oo laleeyahay Nimcaan Hilaac. Ha milaayo ku hilaaciisa dhawaa ninka dumarka baabaha ka dhigay. Ha nusmitir dumarka baabahu ka dhigay. Ma gabadhaana gabar lagu cayaara ah? Waa gabar duriyadii ah reer Isxaaq. Ha ma cunug yar afka ku wadataa sida bisadii, ha sida bisadii cunug yar afka ku wadataa. Tol beelay, tol beelay, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed Muxsan shaashada ka dhigay. Ha cunug yar ay afka ku wadataa sida bisadii. Markaas waxay la dhex taagantaha Tripoli, ay leedahay: "Yaa Soomaaliya, yaa tola, walaalayaalo," way leedahay. Markaas xal calooshi ilin ilin xal iga timid. Maxaa sameeya? Markaas dhulka dhulka iska taalla xal oo dhan. Markaas iska oynaysa gabadhaas inay suicide isku samayso, wax yaraa ka dhiman inay isqarxiso, inay wax isku samayso, ilin shalalalala. Markaasaa Muxsinkii albaab kasta garaac: "Ha ooyin abbaaya, ha ooyin," uu leeyahay Muxsin. Laa ilaaha ila Allah waa Maxamed rasuul. Xalay waxaan arkay, xalay waxaan arkay weligay ma arag. Xalay waxaan weligay arka ma arkin weligay. Xalay waxaan arka ma arkin. Ha qalbigoo dhan, qalbigoo dhan, qalbigoo dhan aan ka oynayaa. Ha arkinina qolofkayga, qalbigoo dhan ilina iga socota, ilin saas ilinta qalbiga iga socotaa. Ha waxaa xala arkay. War Soomaalidu, war nimankaan Soomaalida gabdhaha baabi'inaya waa maxay? War raggaan Soomaalida gabdhaha baabi'inaya waa maxay? War raggaan Soomaalida gabdhaha ilmaha ku inkiraya waa maxay? War waxaan aabbayaal maaha miya? War waxaan gabdhaha Islaameed eber ka dhigaya waa maxay? War waxaan fanaaneen maaha? Naclaa dhalay, fanaaneen maaha? Maxaa ka soo cimraysanay? Ha Nimcaan Hilaacow, cimre maxaa ka aaday? Uqubada aad gabadhan ka gashay, dhibaatada gabadhan aa u geysa, Muxsinow, aakhira iyo adduun ma liibaanaysid. Ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaacow, Nimcaan Hilaacow, aakhira iyo adduun ma liibaanaysid. Aakhira iyo adduun, Nimcaan baalka Nimcaan Hilaacow, ma aaminaysid. Ha nus mitir dhud waay, dhud asagoo dhan waa four, waa three three, waa dhirirkiisa. Kaba xunoo sida Chinese kor laiskugu qaado gashadaa buush buusha. Ha aakhira iyo adduun ma liibaanaysid aan kuri. Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaacow, nusmitirow, aakhira iyo adduun ma liibaanaysid. Intaad gabadhan ka goysid, intaa balanbalisay, intaad nafta u keentay, intaa silcisay, aakhira iyo adduun nusmitir waay. Kaba xunoo buushbuushoo wataa kan xunka ah, nusmitirka ah oo Ohio Columbus degan ah, uqubaa kugu dhacaysa, uqubo. Ha waxba ha soo cimraysanin, waxba ha soo cimraysanin, waxba ha iska dhigin nin muslina, munaafaqaa tahay. See gabadhaan yartaa waryaa waa dhibaataysay, gabadhaan yartaa waa dhibaataysay. Nimcaan Hilaacow, nusmitirow, gabadhaan yartaa waa dhibaataysay. Inaa intaad cunug ka dhashay oo jalawalaq la samaysay aad banaanka soo dhigtid oo ayadii cunugii ay Tripoli ay taagan yihiin, Libiya ay dhex sabaynayso. Waryaa, iimaan ma lihid. Waryaa, gabadha markii hore maxaa markii hore u guursatay haddaasaan u silcinaysa? Dadku waa isfuraan. Kasaasaan kaa dhigayaa maanta. Nimcaan nusmitir asagoo dhan waa dhud. Ha dhud waayo, Fircoon uu egyahay asagoo dhan. Waxaan dulliga ah niyo gabadha maskiinta niyo diyadeedii waa in laga qaadaa. Waa inaa Nimcaan Hilaac gabadhan diyadeeda laga qaadaa. Iimaanka Allaha kaa qaaday gabadhan masaakiinta ah aad rafaadisay. Fircoon aa u egtaa waryaa. Gabadhan masaakiinta ah oo hooyada ah oo Soomaaliyeed oo dhiiggaada ah oo Soomaalinimada aad maanta balambalka aa gelisay, cunug mucjisaha ka dhasha. Waryaa, maanta xaggay aadaysaa gabadhan maskiinta ah? Xaggay aadaysaa waryaa? Maanta Tripoli taaganta, Tripoli cunugii la taaganta. War maxaa gabadha Islaameed saa ugu dulmisa? War maxaa gabadha Islaameed dhibaatadan u geysatay? War maxaa gabadha Islaameed saan ugu gashay? Inkaar Allaha kuurda, inkaara kugu dhacayse. Waa soo cimraystaaleda, waa soo xajiyey, Ilaahayba kaama aqbalaya niyo. Intaad gabadhan ka goysay oo aad fadeexaysay oo cunuga aad ku inkirtay oo cunugii la cararaysa oo balanbalaysa oo maanta dhan ka dhex oynaysa social media, Nimcaan Hilaacadaa ka dambeeya. Balaaya ku hilaaciisa, hilaac kaa hilaac kugu qaraxay, hilaac iyo balaaya ku jirtaa. Markaas wax leedahay: "Waryaa, fiiri, waryaa, waxaa samaysa, waryaa, fiiri, waxaa samaysa, waryaa." Ayadii dhammeed waxay noqotay lufad, ayadii dhammeed waxay noqotay eber, ayadii dhan waxay noqotay waa rifmatay. Gabadhan way rifmatay, noloshiyuu ku cadaabay. War waxaa nolosha gabdhaha ku cadaabaya waa maxay? Kasaasaa laga dhigaya. Marka waxaan leeyahay gabadha masaakiinta ah ha loo duceeyo.
Gabadhaa masaakiinta ha loo duceeyo, gabadhaa masaakiinta ha loo duceeyo. Wuu rafaadshay iimaanka beelaha. Hees dambo, jacaylkii qabyoobay qadir baajiye, jacaylkii qabyoobay qadir baajiye. Nus mitir xun waaye. Jacaylkii qabyoobay jacayl baajiye, jacaylka qabyoobay iyo aabbahaa wasdhe. Gabadha waa naga silcisaniyo nacalaa. Jacaylka qaboobahaya waxaa sheegaysa ku yaale qaadir baajiye, jacaylkii qabyo, jacayl qabyooba ma ahan kalab. Gabadhan duriyadda ree Isxaaq waa meydkeediyaa meesha socdaniyo. Ma noola gabadhan, ma noola. Ma Liibiya hooyo cunug waata iyo rafaadka aragtay oo dadka kaneeca cuntay oo injir gashay oo korkii busbus uga dhacay oo jiingad yar ku xiran. Ha jacayl qabyoobay iyo balaayo ku qabyoysa. Nus mitir yahu nus mitirkiisa ha rafaadeen gabadha maskiinta awriya, gabadhan masaakiinta ah. War Isaaqow, gabadhiina u kaca. War reerkan Isaaqow, war gabadhiina u kaca. Maalin walba meeshaana ka qaylinaysiina. War gabadhiina u kaca. War gabadha maareeya Isaaqow. War gabadhiina Isaaqo u kaca. War gabadhan waa gabadh idinka naga dhatay. War dhiiggeedaa leedihiin. War gabadha u kaca. War Isaaqow, gabadha u kaca. War Isaaqow, gabadha u kaca. War Isaaqow, gabadhan balambalka iyo rafaadka ku jirta, waxa ay ku tegaysa Yurub haddayba u socotaba $10,000 ay ku tegaysaa. Gabadha jeebka gacanta u geliya. Ha gabadha jeebka gacanta u geliya Isaaqow. Maalin walba ha dhinina erer Somaalaan nahay, Hawiyaha waa wada dhalanay. Waxaas wax shaqeynaa maaha. Hawiye iyo Isaaq wax isu kaana gala mal. Erer Soomaali iskuma nihin, Soomaaliya isku nahay bis. Ha Soomaali baan isku nahay. Ee gabadhan u kaca waryaada, gabadhan masaakiinta u kacniyo. Maalin walba meeshaan haka waariyey ha ku haynina. Gabadhan u kaca masaakiinta oo siliceeda maanta o dhan naga soo horbaxayniyo, hooyada ah oo cunuga gacanta ku wadata. Ha u kaca gabadhan. Muxsin ha loo sheergareeyo. Abwaan Muxsin ha laigu sheergareeyo. Ha Abwaan Muxsin, Ilaahay khayr ha siiyo Abwaan Muxsin. Ha ninka Abwaan Muxsin la yidhahdo meeshuu joogaba Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay Abwaan Muxsin khayr ha siiyo. Xalay wallaahi oo bilaah oo tolaa, xalay caloosha ay xanuuntay. Abwaan Muxsin albaab walba u garaacay, iyo ninka la yidhaahdo Mii Cabdi, albaab kastay u garaaceen. War Isaaqow, war waxaan waa gubanimo, war waxaan waa gunnimo. War Isaaqow, gobannimo maahan waxaan. War Isaaqow, gabadhiina balanbalaysa. War gabadhu tol bay ka dhalatay. War gabadha reer bay ka dhalatay. War Isaaqow, waa isla dhalateen. War gabadhan masaakiinta arrinteeda wax ka qabta. War gabadhan masaakiinta, Isaaqow, wax ka qabta. War Hawiye Daarood inay gabadhan ku wiirsadaan ma fiicna. War Isaaqow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, war dad walaalaheenaa tihiin. War gabadhan masaakiinta meesha ka wada. War gabadhan masaakiinta arrinteeda wax ka qabta, iska balanbalaysa oo iska oynaysa oo meesha ku xirxiran. War maxaa waxaan oo kale? Maxayta waxaan oo kale? War dhaqankan oo kale waa maxay? War qaabkan Isaaq aad maanta aad ku xisaabtamaysin waa maxay? Jiingad bay ku dhex xiranta, jiingad bay ka balanbalaysaa. Qolka ii sheergaree, 500 oo sheera gaarsiiya qolka. Tol kuu gaabiyaa qabtaa nus mitrow. Ilaahay wuxuu kuu gaabiyaa qabtaa. Ilaahay wuxuu kuu gaabiya ayaad qabtaa nus mitrow. Ha nus mitrow, Ilaahay wuxuu kuu gaabiyaa qabtaa. Dumarka Soomaaliya intaa leef leefsid markaad uur u yeeshid inaad ku inkirtid maaha. Ha nus mitr jacayl qabyoobi iyo qadir baaji iyo waxaa sheegaysa aabbaha wasa. Gabadha masaakiinta ha silcin, ha silcina gabadha masaakiinta. Waryaa, cunuga adaa raganimo uga dhalee, gabadha yartaa masaakiinta caawiniyo. Ha caawi gabadha masaakiinta. Aad cunuga caloosha taa u gelisad, aad aya dhamaa lufad ka dhigta. Lufad uu ka dhiga, lufad uu ka dhiga gabadha masaakiinta, lufad buu ka dhigay. Way iska oynaysaa ilaa xalay. Ilinta ka baxda gabadhaas dhulkii qoysay, baatiga wadatoo dhan waxay ku noqotay ilin. Waa macnaha maskixiyan u dilay, qalbiyan u dilay, jismihaan u dilaan ku waryaadaniyo. Ilaahay aan ka baqno. War Ilaahay waxaan waa noogu caroonayaa. War waxaan Ilaahay wuuna daawanayaa. War Ilaahay Alla subxaana watacaala kama dhuuma karno. War Ilaahay waa noo jeedaa. War wax walbaan samaynayno, war adduun dunida korkeeda dulunkan ku galayna Ilaahay nagama cafinayo. War gabadhan dulunaa laga galay. War gabadhan waa la silciyey. War gabadhan rafaadaa loo geeyey. War gabadhan baabaha laga dhigay. War gabadhan baabahda laga dhigay, inkaar Alla kuridka nusmitirka ah oo gabadha baabaha ka dhigay. Aawo gabadhan dadkay ka dhalatay? War gabadhan dadkay ka dhalatay aawo? War gabadhan dadkay ka dhalatay aawo? Sii Ilaahay oo Muxsin oo khayr ku sii. Ilaahay oo Muxsin oo khayr ku sii. Ilaahay oo Muxsin oo khayr ku sii. Qof maanta libintiisa maanta siinaya wiilkaas. Ha Ilaahay oo khayr ku sii Muxsinow. Ilaahay oo Muxsinow kuu gargaar. Ilaahay oo Muxsinow cadowga kaa qabo. Ilaahay oo Muxsinow xaasineedta kaa qabo. Ilaahay oo Muxsinow codkaada iyo hal adeegaada iyo raganimadaada. Ilaahow, Ilaahay wax dhantaala ha tusin. Xalay waa u duceeye niyo, xalay waa u duceeye Muxsin.
Ha, waa wiil Ilaahay baan ku dhaartaan ku nin raga meeshuu kaa xigo kaa xigaa. Waa hadda waa awowgay hadda Muxsin maxaa umalaysa shisheeye, waa awowgay laxmiya. Xalay saan ugu duceeyey, anoo u duceynayaan seexday. Ilaahayow Muxsinow khayr ku sii, Ilaahayow cadowga kaa qabo, Ilaahayow Muxsinow dadka u gargaartay iyo gabdhaha caawisa, Ilaahayow khayr kugu sii. Ha, xalay waa iga waana ka fujiyey gabadha maskiinta ah. Ha, waa qiiroonaya, ilina iga imaanaysa, wallahi waa qiiroonaya, waa qiiroonaya aan ku Muxsin, waa qiiroonaya, wallahi billahi taala waa qiiroonaya, wallahi waa qiiroonayaan kuri, wallahi billahi taala. Gabdhaha masaakiinta ilmaha ti lagu inkiro laga tago, ilmaha masaakiinta ti gabdhaha ilmaha looga dhalo oo lagu inkiro, waxa u gargaaray waa Muxsin iyo Soomaalidu u galay, albaab kasta u garaacay. Aawo reer waqooyiga ee ka dhalatay, reer waqooyiga ee ka dhalatay, aawo ciilka ahay, wallahi billahi ciilka ahaay, aawo ciilka. Macnaa xalay farxaddii ate iga badatay, qalbigii o dhan aan ku ooyay xalay. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, qolka ii share gareeya, qof kastoo walaalo qolka soo gala ii share gareeya, shaashada ii garaaca, memberka ii taabta. Haddaad hadalkan ka hadlaya xadiis hadduu yahay ii share gareeya, hadduus ahaana iga taga. Muxsin Daaroodka ninka keliyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali o dhan iyo Jareer iyo Eelaay iyo Madhibaan ninka isku keeno waa Muxsin. Ilaahayow Muxsinow kheyr ku sii, Ilaahayow Muxsinow kheyr ku sii. Gabadhaas xalay ooyinteeda albaab kasta ooyinteeda u garaacay. Ilin aa iga imaanaysa qalbiga, qalbigaa ka noolahay Soomaalinimada. Ha, Balaag Maamba qolka ka bax, balaayo kugu dhacda, waraabayo qolka ka bax, ka bax qolka waraabaha. Balaag Maamba qolka ka bax, waraabayo ka bax qolka, ka bax qolka. Mandoonankaad soo diraysa iyo joojiye, waraaba ka bax qolka, ka bax, dhurwaayo qolka ka bax. Dadnana ma caawisid, maal qol walbaa ka laalaada, istaahil iyo rashka isdhuuqaya ninka isku keenaya taa. Qolka ka bax, Balaag Maamba ka bax, waraabayo waraabuhu dhalo qolka ka bax, waraabaa tahay, qolka iga bax, iga bax qolka. Cunugaan ma cabsan yahay, ma nin waalana? Anigu waa kala saari waayaba isagoo la soo galay. Ha, Muxsinow khayr Allah ku siiyo. Mareexaan meel walbaa joogtiin khayr Allah ina siiyo. Xalay gabadhaa miskiinta ilina iga socota. Ha, emotional noqda aniga dhan, ilina iga socota, qalbiga o dhan saas ii jaraynaya qalbiga. Ha, wiilka Muxsin yidhaa xalay wuxuu sameeyey qof Soomaali dhiig ah, Soomaali buur ah, wadani dhub ah. Waa macnaha waa ninka keliya ku jiraan kuri Soomaali. Ha, waa ninka keliya ku jiraan kuri Soomaali oo dhan. Hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed waa Muxsin. Qof iga dambeeya maanta la weydiin karo male. Ha, qof iga dambeeya oo maanta la weydiin karo oo Muxsin aan maanta aan taageersana Muxsinaa ka jira. Abwaanka guud ummadda Soomaaliyeed, Raas Casir iyo Raas Kabooni, waa ninka keliya hadalkiisu cad yahay, waa ninka keliya gabdhaha firi midka hadda gabadha caddaankaa qaba. Ha, midka gabadha caddaankaa qaba xataa oo Serbiya ka guursada naagta. Ha, midka gabadha Serbiya ka guursada xataa oo gabadha Serbiyaankaa qaba oo xawaalaha ah, yaa u caawiye? Asagaa caawiye. Ha, Daaro Mareexaankii o dhan u keenay, Mareexaankii o dhan rukub ay yidhahdeen 1.7ka lagu dhufanayo Muxsin aa keenay, wejigiisa iyo madaxiisa iyo raganimadiisa uu ku keenay, uu ugu hiiliya calanka Soomaaliyeed. Se waa nin 21 sano dalka Soomaaliya madaxa ka ahaa, waa nin dalka Soomaaliya hogaamiye ka ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay maxaana soo maray? Ha, maxaan qabsanay? Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay maxaa helnay? Dabadiis caano maa dhannay? Horumar maa samaynay? Xasilooni maa helnay? Adduunka maa la saan qaadnay? Ilaa Maxamed Siyaad Barre kuu naxariiso. Wuxuu ka soo jeedana khayr Allaha siiyo. Khayr Allaha siiyo wuxuu ka soo jeedana. Ha, runtaan ii sheegaya, qolka share gareeya, dadka guestiga ii soo galaya, habraha iyo odayaasha guestiga ii soo galaya, qolka ii share gareeya. Qolka ii share gareeya. Guestigaba aqligaa kusoo gashin waa leedihiin. Qolka ii share gareeya. Maxaa ii sheegaysa? Waa idinka guestiga ka buuxee. Iima quurti qolka inaa ii share garaysa, iima quurti memberka inaa ii taabat, iima quurti shaashadda inaa ii garaacdi. Guestiga ii soo aragtiinba ay dhala lacagtaas sii lahaydaan Muxsan siiya.